Jiljilaac iyo maanta dhan naag yuusto iyo waxaas aniga ma qoro. Anu maqaayadaasaa fadhiyaa, YouTube-kaygaan u fadhiyaa, wax kaloo ma fadhiyo. Passwordkayga iyo Gmailkayga in farta isku soo saaraa meeshaan u fadhiyaa.
Nimida beerta.
Waxaas iska ilaawa.
Waxaan ku socdaa cirka niga.
Shunta ayaa naasay caloosha jeextaan calool.
yaa Dagaalkana waxaa u leeyahay khibra, xifradayda ma lahan cilla, xumayada yurdha dilla.
Ninka dhan oo in adeerkay wacay oo dhahay 30 daqiiqo keliya isug, waa kuu imaanaya. Hadda waa 30 daqiiqo, 10-kii habeenimo ii maraysaa, 9:34, oo igu yidhi 30 daqiiqo kadib YouTube-kaaga waa kuu keenaya.
Waxaa joognaa everywhere, yaa ku soo dira horta kugu dhahay orod la deelkiisi baby boqorka boqortooy.
Saxaafow, anigna ayaa le wax kastoo cadeyna dadkan way og yihiin, dadkana waxba kama qabto, dadkana indhahooda aa u macalina, ma inkiri kartid waxbana. Intaad faahfaanootid meelaha aad soo geshid ha buuqbuuqin. Walaalo maxana waxaan kaa galabsaday male, waxaan kugu sameeyey male. Gabar yaraa ahay, wax badan YouTube-kaaga waa kuusoo kala kiciyey, wax badan dartay lacag waa u heshay, wax badan ani dartayda yacni YouTube-kaaga lacag waa uga shaqaysay. YouTube-kayga markaan aan soo post gareeyo, ani waxaan aaminsanahay adi inaa kaa views badanahay, Ilaahay igu ogyahayna taas inaana been ka sheegaynin. YouTube-kayga marka aa soo dhigo, maxaan ku dhahay toole, video Saxaaf wuu qaadanaa. Wallaahi inaanan ani qofka yani hadduu wax samaysanayo, wixii ani aan samaysanayn oo lacag iga soo gelaynin, waxaan ooga hagrado waaba igu khaladbo. Saxaaf anoo u jeeda uu videogayga marka YouTube saa usoo post gareeyo, Facebookiisu geysanaa, lacag uu ka kor sameynaa. Maxaa ku dhahayo toole, wuxuu kale uu sameynaa, wuxuu kaluu sameynaa waxyaalo badan oo kalaa uu sameynaa, ma fahanteen? Meel kastuu dhiganaa, meel kastuu wax samaysanaa. Walaal, wax badan oo igu biraysiisay, wax badan oo igu biraysiisay. Ha igu jisaarin walaal, ha igu jisaarin. Ani gabar yaroo ahay, YouTube-kan yani anaa og rafaad badanaa usoo maray, rafaad badanaa usoo maray, waa usoo jabay, dhegaha qabsaday, waxyaalo badan dhegahaasaa oga qabsaday guys, waa usoo jabay, waana usoo jabhadeeyey. Qof maanta YouTube-kayga xoog iiga hayn kara, maanta inay tan igu imaanayso oo YouTube-kayga qof bilaadan xoog iiga haya, waxaan la yaabanayo, waa seexan lahay, waa hooyan lahay, ina caawa xataa seexanayo ma umalaynayay. Maskaxda ay taagan, qalbiyana ii taagan yahay maskaxda guys. Ha ooyin ay dhahaysin, waxaa u ooyi waaye, maxaa ooyi waaye? YouTube aa kusoo tacabeelay, aa kusoo rafaaday, aa dhegaha wax badan aa u qabsaday, ilaayo wax badan aa dhagaha aa u qabsaday, maaragtay, oo ninkaan ileeyahay ani maka haysti, asagoo aa u jeeda inuu YouTube-kayga haysto, qof kale uusa haysanin, uu leeyahay ani maba haystiba, maba haysti. Maxaa la walaal, anuguba ii soo dhacayaa, Gmailka adaa bedelay, passwordka adaa bedelay, wax kasta inta iigu soo dhacayaan. Walaal, Ilaahay maada ka cabsanayn? Walaal, Ilaahay ma kugu daaya oo YouTube-kaas ma kaaga samraa? Mise walaal, Ilaahay dartiis YouTube-kayga waa siine? Walaal, ani qabiil ma kasoo jeedo, qabiil ay ugu ataagin, qabiil kama soo jeedi. 1 million aa YouTube ka haysta, ciyaar maahan. 1 million qof haysta ciyaar maahan. YouTube-kana 100,000 baad easy ku keeni karin.
Warkii ugu dambeeyey ayaa Malaysia iniiga haya. Dhalinyaro hubaysan oo Sundus dhinaceeda ka socda ayaa waxay isku dayeen inay weerar ku qaadaan Saxaaf. Saxaaf oo isagana wata saddex Maleeshiyaan ah, baabuur baa la isku eryaday, baabuur bababababababa. Ilaa 18 dhalinyaro oo jaamacadaha ka dhigta Malaysia. Hal talaan siinaa: Malaysia waa meel aad u howleed u adag yihiin. Asian aqaanaa, haddii xabsi iyo xukuumad wax ay kaa galaan way adag tahay. Hooy, dagaalka hala joojiyo, xaaladda waa adkaatay. Waxaa hogaaminaya dagaalka la dhahay safiirka jaaliyadda Malaysia u fadhiya halkaas aa hogaaminaya la dhahay. Saxaafna dhalinyaro kalaa wadata. Malaysia maalin dhow Kenya tii ka dhacday ka badanaa ka dhacaysa, la socda.
Qabiil ma nihin, isku meel maana kusoo korin. 2 sano ka hor ismaanan aqoonin. Waxaanoo damqashay waxaan ugu maray dadnimadeedaan aqaanaa, maskiinnimadeedaan aqaanaa, ixtiraamkeedaan aqaanaa, siday gurigaaga u caawinaysaan aqaanaa, siday ayadoo danteeda wadata intay uga soo tagta taada u fulinaysaan aqaanaa, sidaad uga daba wareegan jirtaan aqaanaa. Xoolaheeda soo sii dadka niyow qof dad qabiil ma nihin, isku meel maana kusoo korin.
2 sano ka hor ismaanan aqoonin waxaanoo damqashay waxaan ugu maray. Dadnimadeedaan aqaanaa, maskiinnimadeedaan aqaanaa, ixtiraamkeedaan aqaanaa, siday gurigaaga u caawinaysaan aqaanaa, siday ayadoo danteeda wadata intay uga soo tagta taada u fulinaysaan aqaanaa, sidaad uga daba wareegan jirtaan aqaanaa. Xoolaheeda soo sii dadka niyow qof curadka adiga aa dhashay waa wiilka 13 jirka ah, bidhaantiisuna tahay 20 jirka. You know why ilmaha suu hal mar sidaa ugu qarxi kara mataqaanaa? Horta caruurteyda hal mar say bul u dhihi karaan mataqaanaa? Waa marka ilmahayga cabsiya caano aysan hooyadood lahayn oo naas kale laga soo miiray. Ilmahayga haddaan siiya caano ay islaan kale leedahay, hal mar oo qarxaa cunuga noo sida cunugaa camal. Marka curadkaaga waa midkaas, curadkaaga waa midkaas baraad ani ma fahmaysaa? Marka gabadhan xoolaheeda soo siiya, haddaadan soo siinina waxyaabo fara badan oo dhibaato ah baa kugu imaan doona. Waxaad isku darsatay tuugnimo, khaainnimo. War idinka waxyaabahan dhan inaan ka hadlayna ma jeedaan? Haa, waxa ugula yaabka badan oo Malaysia ka dhaca wuxuu ahaa inuu gabadha u gacan qaadaan ku dhahay dhash naya fariis udub kar kalex istaag. Hanjabaadda, hanjabaadda, hanjabaadda socoto. I'm very sorry. Aad iyo aad uga xumaa, aad iyo aad iyo aad uga xumaa, wallahi billahi taala aada uga xumaa, aada uga xumahay inay nolosha kuu saamaxday inaad Malaysia ku ekaato. Aada uga xumahay inay nolosha kuu saamaxday dad ku difaaco ku daba kaco inaad hayso. Aada uga xumahay. Haddaan maanta wax walba burburin karo noloshaada ku saabsan, waa burburin lahaa. Yaa waa yah maxaa dhan kaala hadal, kaala hadal, imsoo istaag, kaala imsoo istaag, kaala dadka salaanaya salaan.
Salaamaye.
Commentigu way xiran yahay dadkan salaan.
Guys, waan salaamay.
Okay. Wallahi gabadhaan maskiin waa, wallahi billahi guys, maskiin waa gabadhaan. Wallahi billahi talaa gabadhaan gabar laga inkaar galabsaday iyo gabar wax yar loo dhimo ma ahaniyo. Maskiintaas wuxuu u quuri la'yahay xoolaheeda, u quuri la, wuxuu u quuri la'yahay nolosheeda. Ka waran niyo? Niyo waxaan haddaa go'aan ka gaari lahayn noloshiisa dhanna Malaysia futada kula jiraa. Waxaan haddaan noloshiisa go'aan ka gaari lahayn Malaysia dabada kula jiraa. Soo dhaqaaq bal meel dhex iskugu kaani keen. Waxaan haddii go'aan noloshiisa laga gaari lahaana Malaysia joogaa, kaar qaxootigaasuu iska sugaa, meeshiisuu joogaa, sababtoo ah ilmahan meel lagu korinayana male, waxa la siinayana male hadduu la soo dhaqaaqayno. Marka calaa xaal ninay wax badan iskugu tooseenaa tahay, laakiin niyo maalin aanan maanta ahayn waa is arki doonaa. Kiis adiga kugu saabsan, haddii ilmahaaga mid ka mid ah la gowraco, bal fiiri meeshaan kaala hadlayo, cunug adiga aad dhashay haddii la gowraco, madaxaaga madaxiisa lagu ag dhiga xataa oo ay tacsi kuu taalo, aniga lagama yaaba inaan adiga kiis aan leedahay aan faraha kala baxo, inaan la gala ma ahane. Zaki Soomaali, kiis adiga aan leedahay si toos inuu u galo ku kala jarjara ma ahane, kiis adiga aan leedahay ka dhammaan maayo. Ani weligeyna waa ku daba socon doonaa, xujo ku daba taaganaan noqon doonaa, laf kuu dhuun gashaan noqon doonaa ani. Bal haddaa adiga wax iga bedeli kartid, haddaa wax igu samayn kartid, haddaa guruubyada saambuuska meelaha wareejiya aad soo diri kartid, aad dhigi kartid saambuus kale ku dakhra kii shalay aniga saddexda qof aan ku dakharnay, saambuuska iyo basbaaska aan indhaha ka gelinay, hal mar intaad Xamarweyne ugu tagtaa indhaha ka geliya haddaad dhehaysid, ma sheegin oo isbuuc aan basbaas la jiifo ma sheegin, basbaas indhaha la iiga shubay inaan isbuuc la jiifo ma sheegin, laakiin ma ku daynaya ani, kaama haraayo. Guys, hal qodob kale oo muhiim ah, hal qodob kale oo muhiim ah. Dhammaantiin ani idinma dhalin, kulligiina meeshaan aan ku saaxiibnay, isku aragnay. I aamina ama haya aaminina, I don't give a fuck.
Sidoo kale dadku way sixraan, sixir, dadku way sixraan, dadka way taagaan, caadiyaa lagu taagaa qartatab. Haddaad YouTube-kaaga duubi jirtay oo kala kacsanaan jirtay, shib, waa iska aamusaysaa, meelahaagaa muufi iska wareejinayaade. Gurigooda haddaa garaafo biyo ka cabtana, zam, leerarkaaba kaa tagaayo. Gurigaa haddaa biyo ka cabto, biyo haddaa ka cabtaan ku dhahay, adoo u jeedaa hillaac kaa kacaa, hillaac caadiya ku dhex maraa, hillaac. Waxaa is leedahay, niyo ninkaa ummadda muxuu ku sameeyaa? Niyo war waxaa aqaanaa anuu caawa isoo waco igu dhaho, "Zakiyo, programan kaa leeya, caawa ma ku heli karaa?" Oo aana maya dhihin, oo anigana caawa video YouTube laga rabo, caawa video i yaalo, asaga maya ma dhihi karo, waa sii socdaa, dhag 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 dhag, ha duuba saaxiib, asagaa soo dhiganaya, aniga weli wax ma soo dhiganaya. Yacni adiga dhan hal maraa waraq waxaa ku dhex marayno. Kiiskan sixirka ah waxaa laga wareysanaya dadka Malaysia ku nool. Qof Xamar jooga waxaas waxba kama garan karaan, fahmaysaa? Dadkana way sixraan, yeah, way sixraan. Waa lagu fariisanayaa, adiga dhan hal maraa lagu kala tuuraa. Haddaa Zahra ahayd, Zaynabaa la yidhahaa leedahay. Haddaa Zaki ahayd, Xirsiyaa la yidhahaa leedahay. Waxaa rabtaa iska sheegana, waa lagu waala aabano, ma fahmaysaa? Marka aniga waxaa idiin sheegaya, saaxiibyaal, dadka waa cadow, waa dad xun. War ani horey uma dhicin inaan intaa meel fariista aan dhaho qofkaas waa xun yahay, ninkaa waa xun yahay, ninkaa waa xun yahay, waa nin xun, waa nin ani layga wareysan karo, waa nin aniga layga wareysan karo, waa nin wuxuu yahay aniga aan ogahay, waa ninaan aqoon u leeyahay, aqoon ninaan u leeyahay. Waayo way daawanaya hadeertaan, waa ogahay. I know, I know, way daawanaya hadeertaan, oo ku ogahay, oo ku ogahay hadda inay daawanaysid. Marka waxaa kuu sheegaa, brother, waxaa kuu sheegaa, brother, xumaanoo idil agtaaday noqotay. Gabadhaa maskiintaa xoolaheeda soo sii, YouTube-keeda farta ka soo saar, bannaankaa lagaa maraa. Ma soo siin weyday? Cabitaanka iyo shaaxa iyo waxaa cabaysid dhuunta ma gaarayaan ku dheh, waa la soo celinaa, hortaadaa lagu daadinaa. Micnaha noo kuuma aabayeelayna, ma fahme? Hortaadaa lagu daadinaa. Gabadhaa maskiintaa xoolaheeda soo sii. Munaafiqnimo, xasidnimo, dabagurasho, dadkoo gadaal laga xanto, dadkoo gadaashooda laga shaqeeyo, ummadoo la miraafo, guriga markaasaa uga dhaqaaqda adoo lifdiga korin, "Zaki, Zaki, Zaki, Zaki" idi yeeraysa, waa yaabaysaa. Familka waxaa is leedahay, niyo dadkan waxaa cawaan miyaan leedahay, niyo Soomaali maaha miyaa dadkan? Yacni qaabkay u dhaqmaayaan keliya, nolosha aas-aasigeeda iyo kartida iyo qaab hadalka iyo adkaanta iyo horu socodka iyo himilada iyo fikirka aabbuhu ka imaada. Hadduu aabba tuug i dhalay, hadday ugu yartahay maanta waxbaa xadi lahaane. Hadduu i dhalay aabbo hadal jilcan, si jilcan baa u hadli lahaa. Hadduu i dhalay aabbo aana iwaaninoo waxba ii sheegin, si xun baa u hadli lahaa, oo qof walbaba siduu asaga dadka ugu dhigayaan iskaga dhigi lahaa. Fahmaysaa? Marka aas-aasiga nolosha waa aabbaha. Ilyaas, Ilyaas Bururuq, cunuga Ilyaas waa midka caatada ah. Ridwaan, Ridwaan cunuga baruurta ah, cunuga baruurta ah muddo yar kadib faraha wuu ka baxaya, sababtoo aabbo fiican oo dhalay oo uu ku dayanayo ma tihidde. Hortoodaad waxaad iskaga cabtaa, hortoodaad iskaga caysaa qofkaa rabtid, hortoodaad waxaa rabta ku sheegtaa, hortoodaad naagtaa rabta ku keensataa, hooyadooda taagana mid kale qol la gashaa. Nasab xumada ilmahaaga aday kaa dhaxlaayaan. Ilmahaaga nasab xumada iyo liidashada aday kaa dhaxlaayaan beri, dullinimada aday kaa dhaxlaayaan, qaaba hadalka iyo maaragtay sidaa hadda aad tahay beri aday kaa dhaxlaayaan. Dullinimada u malay maayo Ilyas inuu kaa dhaxlaayo, midka Ridwaan aduu kaa dhaxlaaya. Way fahantaa u malaynaya. Sundus ayaan la YouTube-keeda soo celi right fucking now. Haddaadan soo celinin, xaggaa wixii kuu mar waa la soo celinaa. Boosow, wax lagaaga haraayo male, waa la soo celinaa. Ma fahantaa u malaynaa, brother? Tuug aanan laga tuugsanin oo axmaq ahna waa tahay. Caawa moogi inaa jeclaan doontid, sababtoo familkaaga iyo hooyada ay aabbahay aniga kuma saqajaamin. Adigaan si toos ah wax kugu fahansiiyey. Maybe inaad taageerto, aad tidhaahdo, "Ha wallahi Zig Soomaali waxbuu ii sheegay, waa inaan wax fahmaa," waa inaa isdhihi doontid. Maybe u badi. Gabadhan xoolaheeda soo sii. Waxaa rabtid was, xaaraantaada ku dhex jir, ilmahaaga ku agtaaga naag kala leymow, gabadhaada dil, xarxargee, suuman ku xirxir, dumaashida waxaa rabta kula hadal, waxaa rabta samee. Gabadhan mina gaba banaanka ka mar, xoolaheedana soo sii. Hadalka isma saarna, xoolaheeda soo sii. War walaalayaalow, intaa ma in xunaa? War adiga xoolo ani aan adig kuu.
Si ugu dhiibtaa nin kale xoole ani adi aan kuu dhiibay, si ugu dhiibtaa nin kale. That's fucking, fucking disgusting. Waa mafahmaysaa? Ninkan dadka caanka waxaa u sheegayaa qofkii baran lahaa, qofkii maaragtay u tegi lahaa, qofkii la heshiin lahaa, qofkii la saaxiibi lahaa. Waryaa, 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 maalin dhaweeto Queen Mustalifa ay soo wacday anoo Malaysia joogo, maalmihi Malaysia joogo. Saxuu u tiri, "Zaki, I'm coming, I'm coming." Mustalifa haddii live soo gasho, ku weydiiya livekeeda, ma run baa dhaha. Waxaan ku dhaha, "Mustalif, maa iska joogtid? Aniga Malaysia waa ka tegi rabaa, dad fara badan oo aan asxaabnayn way ka tegi rabaan, Malaysia maa ka joogtid?" Mustalifa waxay tiri, "Maya abu, arrimo caafimaad oo imaanaya." Way imaatay, lugay soo dhigtay. Mustalifa way soo wacday, waxay ku tiri, "Hay Zaki, haye, waa joogaa, la socyaa." Hayaan ku dhaca baa ilaa amarkiisa ismaanan arkin. Hadda dhow maxaa arkayseen Mustalifo dhaysa $6,000 laga haystaa lacagteeda hadda, inkastoo qaar la siiyey, qaarna ay sugayso, ama laga yaabo in la wada siiyey, ayadoo oo dhehaysa $6,000 laga dhacay. Waa aragteen. Tuugnimadaasaa ka daacadda reerka, tuugnimadaas iyo dhaqan xumadaasaa daacad ka ah reerka. Reerka markay wax soo dhacaan, ilinta koowaad ayaga ka imaataa. Reerku markay bangiga soo jabsadaan, ilinta koowaad ayagaa iskale, baroorta koowaad ayagaa leh, baroorta koowaad ayagaa leh, fiqfiqda koowaad ayagaa ku hormaro waa looga.
Ninkaas asagoo Habar Gidira aara kala xiniyahooda fuulay oo dhaha annagaa ree hebel ah oo waxayna ka qaadanayno asagoo Habar Gidira.
Maxaad ku caddayn kartaa ninkaas caddaanka eesa oo cad ee shaanshiga ah? Habargidir waa dad madowe, isu ekaysi.
Adiga wasaana oo caddahe mashaanshiyaa tahay Habar Gidir.
War Aniga waxaan fiir, war anigu waa madoobahay, ani waa la yaqaanaa Xuseen Madoobe, ani caado madoobahay. Ma aniga iyo waxaa iskaana garab dhigaysaa ninkaas Saxaafa?
Ninkaas Saxaafa.
War Saxaafa waa nin shaanshiga, waxaa saa u galayna waa xalwad iyo saambuus iyo macmacow iyo waxaasu cunaa.
Qaybta hadalka besaa shaanshi ka ah ninkaas, anaa kuu sheegaye. Qaybta hadalkana waa inanlayaal, waa ninka inanlayaal waaye. Familki wuxuu dhex galay shaanshida ahaayuu dhex seexday, ma garan.
YouTube ma soo laabtay? Taasaa muhiim ah. YouTube ma soo laabtay?
Suu ka soo laabana YouTube-ka, suu soo laabana YouTube.
YouTube waa la gadaya, suuqu yaallaa, 58,000 baa lagu baayacayaabe.
Hawla walaa quwwata.
Wallahi, wallahi.
Misaal meesha waa rajo ma jirto, markaasay rajo ma jirto. Agaatiina maraa search garaynaya waaga cusub waaba ku qorneed mogta YouTube-ka dhan. Wallah isku dhammaan sheekadu adag.
Marka ninkaas xiniinyaha la taabtay, ninkaas xiniinyaha la taabtay ha laga qaado baalka, xiniinyaha lagu taabtay ha looga qaato. Mawduucaasna ama halkaas nooga bedela, ama haddii aad ku adkaysanaysidna faktiga iyo runta ha laga hadlo.
May horta baabajiin soo qabto, horta baabajiin soo.
Wallaahi bilaahi niyow, xaniye maxaa loogu qaadaa ninka asaab xaniyaha dad haya YouTube-kii haystee maxaa?
Hadee ha, hadee ha, maya.
Wax laga qaadi kara male qofka hadduu xaniya adiga ku hayo wax ma qaadi karo.
Fiiri, Qurux ku dhiilow, dhegeyso.
Si fiican.
Asagoo xiniyaha saas u hayo, walaalo siidaa asoo la dhihi karo, xoogaa lagaaga qaadaa soo lama dhihin.
Cilmigaada la imaaw haddaa xoog dad wax ugu
Cilmigeeda waa kaa, ani waxaan ka hadlaa waxaas waay hadee.
Cilmigaada wax ugu imaaw.
Waxaan ka hadlaa waxaas waay hadee aniga.
You know, feri cilmi haddaadan lahayn xoog wax ma tara mogtay, cay wax ma tarayo. YouTube-kii hore waa baxay, kan labaad strike lagu qabtay. Marka wixii haddii aqoon ku soo celin karin.
Adiga Arrintan maxaa ka dhahday? Ma ka hadasha adi?
Ani waa ka hadlay.
Aye, maxaa dhahday?
Ani gabadha talan siiyo waxaan dhahay, maalay waxaan dhahay xoolahaygiisii ceeb ma aha.
Aye.
Ninkaa odaygaa u tag, ummadda Soomaaliyeed oo ku wada daawanayso, gabar Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan ku wada xiran tahay aad tahay, walaala ummadda hortooda waxayga iigu sii dheh.
Sax.
Ma ummadda hortooda wax kugu siin waaye, daayir Soomaali kama weyne, Soomaaliya kaa dhicinaysa.
Waa 100% wa.
Laakiin laba rag dhexdooda u dhexeeya, kanaa taladiisa qaadanaya, kan ma qaadanaya, kan saamayeela haddaa dhahdo waa ku dhimanayaan dhahay. Waana soo baxday, waana soo baxday.
Boqolkiiba boqol.
Baaba mi balo nacla waxaa taa ku yaalla lugta balaqaale.
TikTok markaa bloga ah.
Ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaa ay heerkaas ma gaarin bisa.
Marka Xuseen oo talada aan siiy, ani talada aan siiy, aan dhowr milyanaaba daawatay.
Maya, tala saxan ay ahayd wallaahi, tala saxan ay ahayd, qurux ku dhiilow.
Okay, baabajiina warayso, isagana muxuu ka dhahay?
Taladaada oo kugu taageersana.
Ha, you know, fir hal mid Xuseen, hal midaa jirta, ma fahanti in adeerkaa waa ku caytami karaa mooye, haddii xaniyaha lagu hayo wax makuu qaban karo.
Sax.
Habarteeda ka habarteeda
Maanta haddii xaniyaha lee hayo waa ii caytami kartaa, waa ii dagaalami kartaa mooye, xoolahayga ima soo celin kartid.
Okay.
Ha, intaa.
Ilow saaxiib, Hadda gabadhaa yar ee maskiinta ah ee YouTube-keedii ka maqan yahay, gamena looma ciyaarin gabadha. Hadda maxaan samaynaa marka? Gabadha hadda ma u qaaraamaynaa? Game ma u dhajinaynaa? YouTube-kii waa tegey, suuqa lagu baayacayaa. $58,000 buu maanta marayay. Berri anima ogu wuxuu mari doono. Baabji ma gadane?
Waar ma naga dhaaftiin anaka? Maxaan kusoo galnay intaan iska qaqaraawano?
Ani ahaan waxaa ila fiicneed.
Baxrana gelinin.
Niyo, ani ahaan waxaa ila fiicneed makase soo laba nin isma hayaan.
Aada weyn.
Nimaan kasta goynkaadi looma dheeyo, anaa garashayo aqoon bale, anaa gesinimo ku caanbaxayo, anaa kaygaba mateli kara, anaa garabiyo xigaal garan, mar walba anigaa guulaysan, gobiyo nasab guula iga dhigayo.
Siki Soomaali ayaa lagu weeraray Malaysia, asi iyo Sundus ayaa le weliba waxaa weerareen Adna Janan wiilkeedii staafkii la socday. Haddaba Sundus Ayaanle iyo Siki Soomaali ayaa afkooda ka sheegeen. Muuqaalkan asigoo dhammaystiran ayaa kuu fasixi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaha, nagu soo biir, muuqaalkana share garee, meeldheerna gaarsii.
Oh my God, Seki! Finally waa imaaday.
Yaa kusoo dhowo Malaysia, kusoo dhowo magaaladaadii.
Oh my God. Dadka waxay malaynayaan qaar. Oh my
Gabar ay wax isku yihiin ooba hataa haddartaa Malaysia joogto, maanta waxay iigu hanjabtay, mataqaana, waxay iigu hanjabtay: "Zakiyow, haddaa haddaba Yeman ha isku caayin, Yeman waxba ha ka sheegin, adiga ninka ku soco ama ninka adiga iska celi. Yeman maxaa meesha keenay?" Aa ugu qora. Marka waxay iigu soo jawaabtay: "Haddii kale aniga adi waay." Micnaha Yeman haddaa caysid, aniga adi waay, aniga adiga isdagaalena oo kale. Yeman ha ku soconin, Yeman ha caayin, Zakiyo, dadka Yeman ka soo jeedo waxba ha ka sheegin. Sababta waxaa waaye, yacni Yeman Zakiyo anaa ka soo jeedo, asagana wuu ka soo jeeda, waana walaalkay asagaa ah. Wallaahi Ilaahi maa kula og aa u qora. Marka gabadhaa waa gabar ee asaga wax isku yihiin. Calaa ay xaal, intaas kasoo gudub. Gabadhaa Sundus ayaan la xoolaheediyaa maqan. Walaalayaal, kor iyo hoos arrintaa waa naadinaynaa, xoolaheediyaa maqan. Maanta laba mare live soo gashay. Maxaa keenaya gabadhaa maskiinta inuu intaas saas uga inkaar galabsado? Maxaa keenaya? Maxaa keenaya gabadhaa maskiinta ah inuu mar walba saas uga hoysiiyo? Waxaa jira cadeymo fara badan oo gabadha la soo hadlayo uu leeyahay, si aad u hesho, si aad xoolahaaga u hesho, naayaa, si aad xoolahaaga u hesho, soo hadal. Waxaa tidhaahdaa Saxaaf waa nin fiican, waxba ma xadin, waxba ma dhicin, waxba ma samaynin, waa nin nadiif ah, soo dheh uu leeyahay. Micnaha way idin soo gaari doonaan hadhow, kolley live uu soo geli doona Jabra, waa ku arki doontaa, way idin soo gaarayaan.